Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Warqadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bukankaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku baad.
Channelkay kusoo dhawaada. Seetiin iska waram? Alxamdulilah, aniga waan idiin fiicanay. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad. Qaybtan aan ugu dambeysa. Marka waxaan isiri ka dabagey maantana. Guys, saa idiisa aad u mahadsantihiin. Waxaad i gaarsiiseen 20K, okay? 20,000 oo subscribers baa channelkayga gaarsiiseen. Si dhaqsi dhaqsi baan ku gaaray. 4 bilood bas baan YouTube-ka ku jiray. But guys, saa id saa id baad u mahadsantihiin. Sidaad ii jeceshihiinna waan ii jecelahay. Taageernimadiina qurxoonta badanna heedha waan igu mahad celiyaa. We love you guys so much. Right, Elias? Elias xataa wuxuu nagu dhahay, "Mwah, we love you guys, waan i jecelnahay," buu nagu dhahay. Thank you guys. Jacob basbaaskayga usoo qabtay. Quraacdu aabihiisa noo sameeyey waa kaasaa. Quraacdu aabihiisa noo sameeyey. Elias dhinacaan u fadhiyaa. Waa kana Elias. Hi Elias. Subax wanaagsan guys. Okay, so guys, sidaad aragteen quraac baana loo diyaariyey. Quraacu macaan oo qurux badan buu odayga noo diyaariyey. Xilli hore intuu soo kacay, adiga 5-tii subaxnimo camal uu soo kacaa, jikada uu galaa. Marka quraac markuu diyaariyo ka bacdi, intuu annaga noo imaado, qolka albaabka agtiisa intuu soo istaago, qayl iyo buuq: "Waar kaca, war xilligaad hurdin waa maxay? War waqtiga ma aragtiin miya?" Iska soo leeyahay. Annagana da waxaan jecelnaa inaan xoogaa relaxing aan sameyno, maadaamaan gurigeenan joogin. Waxaan meesha u imaanay xoogaa vacation day inaan nasano waan meesha u imaanay, soo maahan? Anyways, dee markii uu inoo imid ka bacdi waan soo kacnay. Subaxdeeni baan bilaabanay, waan qabaysanay, waan isda diyaarinay, waan tukanay salaadeena. And then dhowr sac ka bacdi hadda waa kaasaa makeupkaygaan marsanaya. Waxaan socdaa, wareeg baan u socdaa. Dee anigoo iska kay garanaysid, naag wareeg badan baan ahay, lugta meel ma dhigi karo. Marka waxaan jeclay inaan meelaha aado. Qofka albaabka igu soo galayna waxa waaye Jacob. Jacobna wuxuu leeyahay, "Naa maxaad makeupka dhowr saac u samaynaysaa?" Asaga makeup wuxuu malay inay 20 amse 30 minutes. Anigana waxaan ku yidhi, "Walaalo, this is gonna take me an hour, saacad bay qaadanaysaa." Markaas ku leeyahay, "Naa suuliga ka soo bax, naa suuliga raba inaan isticmaal." Markaasaan ku yidhi, "Walaalo, haddaad suuliga rabtay inaa isticmaasheede, toiletka waa kaasay, soo fadhiiso oo iska isticmaal." Wuxuu iska dhigayaa weligii qofaan horteeda suuli ku isticmaalin. Waxaan ku yidhi, "Kun goor baa sidaa samaysay heedha, kuguma cusbay, kaalay suuliga soo galo, dhinaca ka isticmaal hadday ku haysa. Haddii kale hadda magaalada ka dhexgal meel," baan ku dhahay. Suuli kale wuu jiraa, laakiin laba suuli baa guriga ku yaala. Suuligan buu iska jecel yahay, maadaama suuligan maxaa la fadhiga iyo de maxaa la everything buu u dhow yahay, jikada xataa u dhow yahay. Anyways, anigana hadda I'm taking my time, waqtigaygan qaadanaya. Makeupkan I want it to be so cute, so qurxoon badan inuu kusoo baxaa rabaa. Hadda wax waalan buu eegyahay, but guys, trust the process, okay? Wuu isku imanayaa. Marka aan makeupka dhimay, wax kasta inta isku imaadaan qurux bay noqonayaan. Haddana sankaygaan qorayaa, maadaama san yar igu yaalin, san balaaran oo xoogaa yar kuusan baa igu yaala. Marka de waxaan rabaa inaan xoogaa yar dhac kaga siiyo, aan dadhuubiyo, aan da qurxiyo. Anyway, so guys, maanta vlogan I'm very excited. Waxyaalo badan aan u malaynay inaad ka heli doontiin, inaad jeclaanaysiin baa ku jira vlogan. Waqtigayga ku qaatay, aan si qurxoon badan usoo sameeyey waaye, maadaama aan jeclahay vlogyaasha waa niisoo qurxiya. Haddana waxaan rabaa inaan niisii dhadheereeyo. Marka 24 daqiiqa camal aan ka dhigay midkan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. I hope you guys really love it, okay? Qaybtaana makeup tutorial ma ahna. Haddaad rabtid sidaan makeupkayga u marsado, horta ani makeupkayga every single time mar kasta isku si baan u marsadaa. Video baan kusoo sameeyey oo ku saabsan makeupkayga maalin kasta aan marsado. Haddii aad rabtid dee step by step video ku saabsan makeupkayga, marka videogaas ku laabo, videogaas adaan kuu sameeyey. Saddexdaa maalimood aan moqonayn anigu si fiican baan u nastay saa'idiisa, maadaama Elias ayadiisa ay tiri, Elias anigaa haynaya, xafaayadiisa anaa ka bedelaya, cuntadiisa anigaa siinaya. Marka waxay ku tiri, "Ha ka walwalin Elias, adiga waxaa doontid samee, cirki dhulka meesha doontid dhexgal, adag kuu taashaa, iska baashaal, waqti gooni qaado." Marka exactly sa igu tiri baan sameeyey, sida igu tiri heer baan sameeyey. Elias maanan arkin. Halka gooraan Elias arkay amase inta yaraan Elias arkay waxay ahayd waqti aan asaga la ciyaarayay, amase waqti aan asaga maxaa la dhahaa rabay inaan qaqabto, bad ka sokaa inta kale ayadaa qabatay. Markaad waalid cusub tahay, ma garanaysaa, cunug yar haystay, especially dhalinyar gabar yar sideeda camal haddaad tahay, caawiniintaada heli kartid waad u baahan tahay. Hadday waalidkaaga ahaato, amase ninkaaga waalidkiisa hadday ahaato, amase walaalihiisa, amase walaalahaaga hadday ahaadaan, qofba hadduu ku caawinayo oo garabkaaga taagnaanayo, wallahi bilahi 100% waa u baahan tahay. Haddii kale keligaa waa ku wareereysaa. Easy ma ahaan ilmo koris. Maalin kasta is very stressful. Maalin kasta stressful mahaba, maalimaha badanaa waxa waaye overwhelming, stressful waaye. Marka it's nice to have a break, and I really really aniga ahayd I'm so grateful, aad iyo aad baan ugu mahadsanahay inaan family wanaagsan dhinacayga de iga caawiyaan, amase dhinaciisaba family wanaagsan oo i caawiya inaan haysano. Markaan de makeupka marsaday, aan soo labastay, ka bacdi banaankaan nimid. Ilyaas iyo ayadiisa dhinacaan fadhiyan. Marka waxaan isir Ilyaas baan waqti yar siinaya intaanan ka bixin, wiilkaygaan si dhudhukanaya, la sii ciyaaraya, ka bacdi waan baxaya. Hey guys, hi, setiin iska warama? Maanta waxa waaye Sunday waaye. Haddana sidaad aragtiin makeupkayga horta waa soo samaystay, waa soo labastay, diyaar baan ahay. Marka haddaad Shein haulkayga haddaad aragtay, labiskan already waad aragtay, wuxuu kamid ahaa dharka aan Shein kasoo qaatay, waa kaasaa.
But si fiican waxaad arki doontiin markaan gaariga ka baxo, aan banaanka u baxo. Wareeg baan isku diyaariyey. Waxaan rabaa inaan soo wareego Duluth baan rabaa inaan aado. Laakiin marka hore waxaan aadayaa Black Beach meel la dhaho. Waxa waaye xeeb oo qurxoon badan oo buur agteeda ah, meel adiga iska qurxoon badan waaye. Sawir haddaan kale dhinacan baan soo dhigayaa. Anigii Jacobna mar baan horey u aadnay. Marka waxaan islahay meeshaas aad, laakiin Jacob wuxuu yiri 2 saacadood waaye, 2 hours, 2 saacadood bay ka tahay meesha oo maxaa la guriga aabihiisa. Anigana saas umaan malaynaynin inay tahay. Marka waxaan is idhi, no, 2 saacadood ma wadi kari gaariga, is too long for me. Aniga 2 saac gaari ma wadi kari. Marka waxaan ku idhi ma sameynaya taas, laakiin Duluth baan aadayaa. Duluthna waxa waaye tuulo oo maxaa la adiga meesha aan joogno agteedna ah oo noo dhow, 40 minutes camal adiga ya 40 daqiiqa camal waaye. Marka taas it's not too bad, ma xumo. Duluthna de waa tuulo yar iska qurxoon badan. Marka ani waxaan isdhahay waan iska soo firfiirinaya, waan iska soo warwareegayaa. Jacobna ima raacayo, Eliasna ima raacayo. Jacob aabihiisu maxaa la dhahaa biyaha u raacay, doon bay qaateen, biyahay galeen, fishing, malaayay soo qabsanayaan. I don't know waxay ragga sameeyaan bay sameynayaan. Eliasna ayadiisa hayso, ayadiisu la joogaya. Aniga keliya baa soo haray. Marka waxaan is waan iska soo warwareegaya, why not? Marka de waan isoo wadi doonaa, inagana waad ila soo warwareegaysiin. But I feel so good, I'm so excited, guys. Wareeg waa iska jeclay, ma ogtahay? Marka waxaan is idhi, laakiin intaynan ceeda dhicin baan raba inaan maxaa la dhahaa de soo hoydo, aanan maxaa la dhahaa kasoo laabto Duluth.
Caashaqee iyo iga baxay wadnaha ku gaaryahe midhaha gacantooyadii dhegtay hoobanka guro.
Guys, I'm finally here. 40 daqiiqo bacdi waan imid. Saad u arkaysiin, mall baan joogaa. Mallkan horta isma lahayn mall baad aadaysaa, laakiin waxaan rabay bobaan rabay. Bobana dee mallka dhexdiisa ku jiraa. Marka waxaan isiri, okay, I'm gonna come because I really want this drink. Okay, aniga boba aad iyo aad u jecelahay. Marka waxaan isiri, I'm gonna go get it. Boba waan soo qaadanaya. Ka bacdi waxaan aadayaa downtownka Duluth, meesha oo maxaa la dhahaa xeebta amase lighthouse meesha la dhaho. I'm gonna go there, but I need my drink because wax la cabaan rabaa afkaan ku qabsado. Gaajo ima hayso, laakiin I think dhinaca maan ka cashayn doonaa amase dhinaca maan ka cuntayn doonaa intaanan gurigooga ku hooyayn. Maanta maxaa la dhahaa waan quraacday, qadana waan cunnay, so laakiin maadaama dhinaca joogo, marka dee waan iska cashayn doonaa, dhinaca maan ku cashaynaya. Waqtiguna hadda waxa waaye 3dii galabnimo. It is 3 p.m., so I might as well dhinaca maan ka cuni doonaa. I don't know waxaan cuni doono, but anyways, hadda waxaan u imid boba baan u imid. Oh my God, waa hadal badan haya. Waxaan meelaan la ii dirsan baan ka dhex shaqeeya, aan ka hadlaa. But guys, boba baan u imid. Horta boorsadeeda fiiriya. This is my bag. Ah, I love this bag. Isn't this so cute? This is like boorsada aan maxaa lahaa markaan vacation amase markaan meel u socdo boorsadan qaato waaye. Alaab badan igu jiro, makeupkayga iyo cadarahayga igu jiro. Meeshan aan joogo waxaa la dhahaa TK Sushi. Google baan ka helay because ani tuuladan ma garanayo, Duluth ma garanayo. Like, this is my second time amase third time, markii saddexaad, markii labaad aan Duluth imaado. But anyways, ma garanayo tuulada. Marka waan fiiriyay, Google baan ka fiiriyay, meeshan ay soo baxday TK Sushi la dhahaa. Laakiin website-googa waxaa ku qoran boba xataa way gadaan. Ani sushi ma jecli. I don't like sushi. Oh my God, oh, sushi is not my thing. It's pretty gross. But ani sushi ma socdi. I'm gonna go get the boba, and so hopefully they have really good bobas, because marka aan joogo maxaa la meesha aan deganahay, tuuladeena marka aan joogno, adiga Minneapolis area amse meesha aan deganahay xataa heedhe, markaan joogno amse magaaladeena de heedhe, boba fiican bay hayaan. But tuuladan weliga boba kama gadan. Marka waa soo brogan doonaa. If it's good, I will let you guys know. Waan ii sheegaya hadduu fiican yahay, uu macaan yahay, amse hadduu khasaare iska yahay. Let's go. Soo baxa, soo baxa. Let me get my wallet or my keys and my phone. I have everything. Wax kasta waan haystaa. Boorsadaan aan xiro saynan alaabta iga soo dadaadanin.
Guys, I'm so excited. Hawada maanta aad iyo aad u macaantay. Horta weekend oo dhan, this whole weekend intaan meesha imaanayba. Maanta waxa waaye maalintii labadan meesha joogno. It's so nice. The weather has been really amazing, incredible waay weatherka. Lagama, maxaa lahaa, lagama cawaadi karo. I can't complain. So yeah. Guys, waa kanaa mallka. Mallkan ka hadlay waa kanaa. Miller Hill Mall la dhahaa. Weligay maan imaanin, goortan baa igu horeysa, marka I'm gonna go check it out. Guys, guys, mallkaa ku dhex lumay. I got lost. Okay, mallka head ayaan ku dhex lumay maanta lil 20 minutes. Okay, 20 minutes dhan baan warwareegaya si aan gaarigayga u helo. Marka hore qaladka anigaa lahaa, waa inaan fiiriyo meesha, inaan fiiriyo ahayd aan gaarigayga dhigay, mana fiirin, waa iska galay un mallka. Markaan mallka galay, de cabitaankayga waa soo qaatay. I got my drink, but waa ka shileeyey because waan lumay. 20 daqiiqo dhan baan wareegay si aan gaarigayga u helo, but alxamdulilah, waxaan cabaadaba heedhe hadda gaarigaygaan ku jiraa, cabitaankaygana waan haystaa, and I want to try with you guys. Horta I was struggling get the straw. Waxaan rabaa inaan ila broogayo. The mall is not even that big. Mall saas u weynba ma ahan, laakiin aniga ku dhex wareeray. Okay, let's try this. I'm so excited. Ah, I'm so excited for this, guys. Oh my God, I love boba. Boba aad iyo aad u jeclay. Cabitaanka noocaan heedhe. My favorite cabitaan waaye. Cabitaanaha la cabo dhan kana ugu jeclay aniga boba. Bismillah. I'm gonna try again. Mar labaad baan cabi doonaa. It's not bad whatsoever. It's not bad, but it's also not the best. So I would say 5 out of 10. Ma xumo, so laakiin midka ugu macaana dhadhamiye ma ahan. It's not the best boba I've ever had, but it's not bad. It's definitely drinkable. I can drink this and finish this, but it's not like my favorite. Anyway, so guys, haddana I'm gonna get going. Downtown kan aaday now. Waxaan isoo tusi doonaa the lighthouse iyo maxaa la dhahaa Duluth downtown areadooda dhan baan isoo tusi doonaa. So let's go. This place, maxaa la dhahaa, trafficooga is really bad. It's horrible. 5 minutes camal yaan mahal meel taaganahay. I don't know what's going on. Duluth is not even like meel oo magaalo weyn maba ah, waa tuulo yar. Ayadoo saasa tuulo bay haddana maxaa la trafficooga saaid u yahay. Maybe meeshaas waxbaa ka socdo. I don't know inaan xarfad amase inuu wax dhacayo maanta, but hal meel baan 5 minutes taaganahay. Sidii dhibic roob daadisay. Anyways, waa iska baashalay, waa iska baashalay, heesaa iska dhegeysanaya, xitaa iska sugaaya, because meesha maxaa la 8 minutes dhan ay hadhay, but meesha u socdo waaba arkayaaba, waaba halkaas. It's literally right there. Hadda gaariga ka dhaqaaqo 4 daqiiqo waa ku tegi karaa, but maadaama maxaa la traffic aan ku xiranahay, aan traffic maxaa la dhahay haysto, waa inaan iska sugo. Anyways, waxaan ka hadlaya waan itusayaa. Hold on, I'm gonna flip the camera. Camerada gedinayaa si aad u aragtiin meesha aan taaganahay iyo waxaan ka hadlayo iyo waxaan ka cawaadayo. But yeah, wallahi, I don't know, these cars need to get going. Meesha meesha la shaqeynaya miya? Shaqa ma jirto miya? Dadka busy ma ahan miya? Waqtiga gacanta ku jirto waa maxay oo gaariyaasha lagu wada jiro? What's going on? I don't know what's going on, but waa kuwaasa maaragtaas gaarigaas literally hadda maxaa la 8 minutes baan ka dambeeyaa, 7 minutes baa hadhay, but you see, literally 0.3 miles waaye meesha, but 8 minutes. That makes no sense to me. That makes no sense. It's because all these cars are slow. Traffic baan stuck ku nahay, bro. Okay, so guys, finally, horta music anaga gaabiyo, sug. Let me turn the music off because Finally, okay, 20 minutes later parking waan helay. Inkasta aan warwareego raadiyo raadiyaba, waxaan raadiyay waxun baan helay. Anyways, dadkan way soo fiirfiirinayaan. Maxaad iga fiirsanaysiin? Ala dadka baadiye miya? Weligeed maynan arkin waxad qof isduuba. I don't know. But anyways, Duluth head tuulo yar baan u malaynaya, uma malaynaya magaalo ay dadkaas oo dhan u imaadaan. Dad badan saa'id waad arki doontiin markaan banaanka u baxaan soo dubo, but there's so many people, okay? Meesha dad oo waxay xiran yihiin like what hadda kuwaas maxay xiran yihiin? What are they wearing? Dadkaas meeshaan marayaan literally bac bay isku soo xireen, mar oo bac camala. I don't know, dad oo kala wareersan baa meesha kala socda, laakiin saa'idaa laga buuxaa meesha. Waxa ka socda oo maanta dhacayo waa inaan soo fiiriyo, inaan soo arka waay. Marka that's what I'm gonna go do, waan soo fiirin doonaa. So laakiin oh, parking was horrible. Meeshaan helay haddana meeshan waa inaan, maxaan lahaa, soo lacagtaan kasoo bixiyo. You have to pay for, I think, waa $6 for 6 3 hours, 3 saacadood $6 waaye, ma xumo. Marka parkinga soo maxaa la soo bixinaya lacagta ka bacdi magaaladan galaya. But what are they wearing? Kuwaan maxay xiran yihiin? Guys, I'm just so confused. Meeshaan heedhe dad wareersan oo iska socda le baan arkaya aniga, wax fiyooba maba arkiba. Haddaay xataa dhar kale oo dad kale waxaa arkay dharkay xiran yihiin laga yaabaayo. Waxaa dhar bay isma lihid, waxaad markaa fiirinaysa dharba uma malaynaysid, way xiran yihiin. But it's none of my business. Afaarahayga maya, maxaa i geliyay businesskooga aniga horta afdheeriya. But I'm gonna go, guys. Bro, what are these people wearing? Dadkan maxay xiran yihiin? Bal Soomaaliya ila fiiriya dadkan. Laa ilaah, maxay xiran yihiin? Hadda fiiri, ma aragtiin hadda dadkaas soo socda bac bay soo xirteen. Bac miyay xiran yihiin mise aniga le waay waxaas saas u wareer? Dhinacaasay maraayaan. Meesha maxaa ka socda? Meeshaan shaki iga qabtay. Tuuladaa yar maanta maxaa ka socda? Dadkayga bacay xiran yihiin. Oh my goodness. Head it's the afka laygu dhufan head afaarahooga waan ka baxaya. Okay, I'm gonna get out of their business because it's not my business. Maxaa iga galay dee af dheeriya? Maxaa iga galay waxay xiran yihiin wax kale? War kastuuma xataa xirna waxba igama gelin. Wadadan kala marayna ma ogtahay? Okay, so guys, lighthouse-gaan ka hadlaya waa halkaas gurigaas yaroo cad baa lighthouse la dhahaa. Marka I'm making my way up there. Halkaas aan usii socdaa. Oh my God, hawada is so macaan, guys. Dhinacana fiiriya. This is so beautiful. Quruxda adduunka waa meeshaan. Ninkaana music buu meesha ku wataaba. Suuba dhibaayo baaskiil oo hees ku socota wataa. Anyways guys, ila fiiriya bal. Oh my goodness, viewgan fiiriya quruxda badan. Dhagaxaantan xataa. This is so beautiful. Aabahayaan wacay. I showed my dad. Aabaan tusay. Aaba wuxuu dhahay meeshaan meel qurxoon badan waayo. Shimbirta fiiri.
I love your hijab. Amse gabsaarkaaga, I love it. Amse gambo gambo miya? Scarf. Yeah, three people, saddex qof oo dhan ay imaadeen, waxay ku dhaheen, "Oh my God, your scarf is so beautiful. Intee ka soo gadatay?" I was like, "Shein, Shein aan ka soo gatay." But yeah, I don't know. Gabsaarkan gabdho badan aa ka heleen. They're like, "It's gorgeous." I'm like, "Thank you." Guys, dhagaxaantii baan soo koray. Dhagaxaantii baan soo koray meeshaan. Hopefully inaanan ku kufin, but waan soo koray dhagaxaanta. Waa inaan tartiib u koro. Lahoyoy, waxaan ka cabsoonaya inaan kufo. Haddaan kufo heerde way dhamaatay meeshaan. Jacobna ma joogo. Marka I have to watch out, waa inaan is ilaaliyo. But anyways, look at this, guys. Quruxda, quruxda adduunkaan idha, viewgaan heedhe ma waa laga shekeyn karo. Okay, so cuntadayda waa tan ah. Bahalkan waxaan u malaynaya inuu maraq yahay, but I think maraq oo loogu talagalay inaa taco lagu cuno waaye. Dhinacaana waxaa ii yaala corn iyo vegetables, xawaash laisku qasqasay waaye, iyo liin, and then beef tacos, beef waaye, and then basbaas iyo liin. Cabitaankaygana waa kanaa, pineapple juice waaye. Marka intaanaan cuni doonaa ka bacdi I'm gonna go home. Waa inaan hooyado. It's getting dark, mugdi bay noqonaysaa mar dhow, marka I'm gonna go home. Bismillah. It's really good.
She does when she gets paid on Friday. In the afternoon.
Are you hungry, honey? Well, hang on. I'll go get you some food. Just a minute.
Wareegaygii yaraa marka ayaan kasoo laabtay gurigii markaan imid hal saac mise 2 saac ka bacdi. I think xilligan waxa waaye 8dii habeenimo camal. Marka waxay dhaheen, "Kaalay, fire baan shidanaa, dab baan shidanaa, s'moreskaan sameynaynaa." Marshmallowski oo videoga hore aan iga sheekeynayo waa kaasaa, bahalkaas yaro cadaana marshmallows la dhahaa. Marka mid xalaala ayadiisa noo soo gaday Elias, ayadiisa mid xalaala noo soo gaday. Okay, waa vegan, ma ahan gelatin ku jiro. It is good. Okay, xalaal waaye. Marka I was so happy marka igu tiri waan soo helay, saaid saad oo faraxsanaa because bahalkan it's good, macaan macaan yar waaye oo la cuno oo dabka agtiisa lagu cuno. But it was really, really good. And then meesha dhaxanaa nagu qabatay, mugdi bay noqotay. Marka waxaan isdhan waan xaroonayna, we're gonna go inside. Gudaha soo galnay, halkaana card game aan ku ciyaarnaa, card aan ciyaaraynaa. Wuxuu yahay xataa ma garanay, Jacob baa Ibrahim midka cusub uu ahaa. Eliasna waa kaasaa, meeshaasa laga kari laayay, miiska hoostiisa intuu dhex galo ayuu lugaha aabihiisa tataabanaya amse meelaha wax ku jiro dhan buu qaadanaya, afka gashanaya. Marka anigan ishaan ku haya, waxaan ku Elias oo meesha kasoo bax wal hooyo, markaas uu diidaya. Anyways, waqti asla qaadanay, waa isla baashaanay saddexdeena. Guys, waxaa maqlaysay markaan Elias ku lahaa, "War hoosta kasoo bax," oo i dhegeysanaya, uu i diiday.
What are you doing, little man?
He's in here.
I know, he's touching my kneecaps.
Elias, kasoo bax meesha waryaa. Kasoo bax meesha. Allah, Allah, Allah. Hooyo. There's your daddy. You gotta go see Dada. You're fine. You're fine.
Maanta waxaa waaye maalinta gurigooda noogu dambeysay. Marka quraac buu aabihiisa noo waday, waan quraacnay. Kabacdi guriga waan ku laabanay, alaabteeni baan guranay, anagana da gurigeeni baan ku weynay. Anyways guys, waa tanaa qaybtii saddexaad. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen. Haddii aad video ka hesheen, hageelanaad like iyo channelkan subscribe igu samaysiin. Bye guys, love you guys, bye bye.